Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni labaad ee Photoshop. Cashirkani waxaan ku baran doonaa sida aad usoo kacsanaysid Photoshopka iyo sidoo kale sida aad u abuuran lahayd artboard aad ku shaqaysanaysid. Cashiradeen ayaa marka hore usii gelaynaa. Waxaan soo kicinaynaa Photoshop si aan u aragno marka xogtiisa iyo aan u aragno. Marka aan soo kicino Photoshop, markaan soo kicino Adobe-kan aan isticmaalayna Photoshop waa 2023. Inta badan wuxuu ka duwan yahay marka Adobe-yadii kale, aad buu uga duwan yahay oo uu ka update garaysan yahay. Sanadba sanad ka dambeeya marka waxbaa lagu soo daraa Photoshopka. Marka aan imaano marka Photoshopka iyo gudihiisa, markaa imaano, inta badan markuu kuusoo kaco marka Photoshopka, wejigan ayuu kuusoo qabanaya. Inta waxaa kugu yaalo kale tusaale projectiyo hore oo kale haddaa hore u diyaarisay oo kale, projectiyo aan ku diyaarinaya jiro. Marka haddaa hore u diyaarisay oo kale, meeshaan ayuu kuusoo geli doonaan. Waxaa jira marka waxa la yiraahdo Photoshopka kuusoo qabanaya. Marka kow wejigan hore soo kicisid, labadan ayuu kuusoo qabanaya: create new iyo open. Labadan waxay yihiin marka create new markaa dhahayd oo kale in aad abuuranaysid oo kale project adiga waqtigaas xaadirkaas aad diyaarinaysid oo kale, inaad adiga abuuratid projectiga wuxuu rabo ha ahaado, amba ID card ha ahaado, amba ha ahaado project kale, amba ha ahaado boor, waxyaaba lamidka, amba shahaadooyin wax ku diyaari. Marka aad rabtid marka cabir kuu gooniya adiga leedahay oo kale inaad wadatid, inaad ku diyaarisid oo kale aad abuuratid, waa u isticmaali kartaa. Openna waxaa waaye in project kuu diyaarsanaay adiga meel kuu yaalay aa hore u save garaysatay oo kale, sawir ha ahaado amba ha ahaado sida Photoshop oo kale u save garayso. Dhowr nooca loo save gareeya waa arki doonaa. Marka Photoshop u save garaysa amba sawir ahaan u save garayse, inaad sawir hore kugu yaalay oo desktopka ku yaalay amba meel ku yaalay inaad soo qaadatid, aad soo furatid. Labadaba marka waa kusoo furi kartaa. Marka koowaad haddii aan ku horumarno waxa la yiraahdo create, waa inaan abuurnaa wax la yiraahdo project anaga noo gaara, noo leh waxa la yiraahdo cabir noo gooniya, sidoo kale colorkaa rabno u samaysan karno, wax walba aan ka duwan karno. Create markaan dhahno marka, create markaan dhahno, waan abuuranaynaa. Marka create markaa dhahdid, waxaa kuusoo baxaya wejigan ayaa kuusoo baxaya. Wejigan ha ku wareerin. Waxaan hadda kuu diyaarsan waa recents. Macnaha recent waxaa laga wadaa waxyaabihii waqtiyadii ugu dambeeyey aa isticmaasho kale, projectyadii ugu dambeeyey aad abuuratay adiga iyo cabiradooda kala duwan, iyo hadday ahaa lahayn kuwa hateer common oo wata asiga customize la yiraahdo, amba kuwa asiga oo wato kale Photoshopka oo wato kale cabiro u gooniya. Inta waxaa ku jira sidoo kale waxyaabaha aad save garaysatay oo kale. Haddii aad ku save garaysato kale project, Control S aad dhahdid oo kale, aad ku save garaysatid oo kale, waxyaabaha kuusoo geli doonaan. Inta waxaa kuusoo gelayo kale waa photoska, cabirada kala duwan ee footoyaasha lagu qaado kale, footooyinka hadduu ahaa lahay mobilo, hadduu ahaa lahay wax la yiraahdo footooyin caadi, sawiro la qaaday oo kale, cabiradooda kala duwan oo kale. Markaa rabtid inaad qurxisid oo kale, meelaha aad u isticmaali kartid oo kale, size kuu go-an oo kale. Haddii aad sizeka adiga aad taqaanidna, sizeka waxbaa ka bedeli kartaa oo kale, adigoo isticmaalaya marka inaad ku dhufatid oo kale meeshaan adigoo ka bedelayo baa arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira print. Print asigana ku wareerin, waxaa waaye dabcan waxyaabaha loogu talagalay in la daabaco kale, waxyaabaha u isticmaalaysid oo kale. Waa kana sida A4 oo kale kamid ah. Waxaa kamid ah waxa la yirahda letterheadska, A6ka, A5, A3, B5. Waa cabirada kala duwan ee warqadaha la daabaco kale. Marka wax walboo la daabaco kale, cabiro kala duwan oo ku siinaa asiga, laakiin cabir adiga aad rabtid oo kale, haddaa rabtid wax kale inaad cabir kale aad taqaanid oo kale, warqad kale aad samaysatid, cabirka waa gashi kartaa marka adigoo halkan ka bedelayo. Artist iyo illustratorska kanna waxaa waaye waxyaabaha wax lagu sawiro kale. Photoshopka waxyaabaha ah ka mid ah in aad sida artist oo kale adiga aad wax ku sawiran kartid oo kale, si lamid ah adigoo sida derbigii oo kale wax kusoo sawiranayo oo kale. Webka oo kale waxaa waaye asigana qolkan waxyaabaha loogu talagalo oo kale. Kan oo kale waxaa loogu talagalay dadka isticmaalo oo kale web designada, dadka web designka iyo web designka waxaa la yidhahdaa website-yada oo kale dadka qurqurxiyo oo kale, wax ka qoro oo kale, sawirada u diyaariyo oo kale, backgroundiga.
Kuwaasoo kala marka inta badan isticmaalo qaybtan. Marka aad fiirisid mobileska, ayadana waa customize kale ee kuu diyaariyey Photoshopka. Sida customizeka aa u isticmaali kartid marka amba sida commonka aa u isticmaali kartid. Haddii aad marka cabir kale oo mobile aa haystid oo kale, adiga naftigeeda waa gashan kartaa. Haddii aadan haysanne, mobilada kala duwan asaaba ku siinaa: iPhone 5, iPad mini waa kana majeedaa, Apple iPhone 8, 7 iyo 6 oo kale waa kan. Mobilada kala duwan marka cabiradooda ku siinaa. Haddaa mobilka cabirkiisa taqaanidna, naftigeeda waa gashan kartaa, way ku sahlan tahay. Halkan sidoo kale wuxuu ku siinaa waa qol kale oo lagu diyaariyo. Photoshopka ayaa wuxuu leeyahay marka qolal badan, mid walba qol uu leeyahay: mobileska, website-yada qolal loogu talagalay, photoska, printerka. Marka kanna waxaa waa fiidiyoyada kala duwan iyo cabiradooda kale. Dabcan fiidiyoyada cabiro kala duwan ay leeyihiin. Inta badan fiidiyoyada inta badan fiirsan oo kale, cabirkiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay 190 20, 1920 iyo 1080. Kan oo kale waa cabirka commonka ah ee fiidiyoyada la fiirsado oo kale. Dabcan cabirada way kala duwan yihiin, 1280, 720 oo noqon karaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin oo kale mobilada, kuwa qaarkood waa YouTube, qaar TikTok waaye, qaar waxaa waaye kii oo kale. Waxyaabahaas kala duwan waa ku edit garaysan kartaa haddii aad rabtid oo kale. Photoshopka oo ku sahlaya. Haddii cabirka videoga aad rabtid oo kale adiga oo ku gooni yahayne, waa gashan kartaa oo kale, adigaa isticmaali karo. Markaan ka tagno oo kale, marka halkan waxaan rabnaa marka inaan gudaha u galno oo kale, aan abuurano waxa la yiraahdo project. Project oo kale markaan rabno inaan abuurno amba gudaha inaan usii galnaa rabnaa. Halkan marka aan fiirino, ayada naftigeeda waxaa noogu yaal wax la yiraahdo, marka aad inta wax ka taabatid oo kale, xogteeda ayuu kuu soo saaraya meesha aad xogta ka saxan lahayd waaye. Tusaale oo kale, waxaan rabnaa oo kale cabirkan ayaa iska dooranay. Haddaadan cabir aanan aqaanin oo kale, aadan samaysan karin cabir kuu gooni oo kale markaad sameynaysid oo kale, gooni waaye. Laakiin haddaad sameynayo kale, kuwan customizeka oo kuu diyaarsan waa isticmaali kartaa oo kale. Posterada inta badan oo kale kanaa loo isticmaalaa. Kan oo kale waa waxaa la yirahdaa ID card iyo waxaa lamidka. Marka cabirkan oo kale markaan ku dhufano, wuxuu noo soo saaraya waxa la yiraahdo meel number oo kale, wuxuu noo soo saaraya waxa la yiraahdo jiif iyo joog. Kow, waxaad samaysan kartaa marka inaad wax aad sameynaysid oo kale. Muxuu yahay waxaad sameynaysid? Ma ID card baad sameynaysaa? Ma waxaad sameynaysaa wax la yiraahdo, waxaad sameynaysaa boor? Ma waxaad sameynaysaa certificate? Ma waxaad sameynaysaa wax la yiraahdo invitation oo aroosada iyo waxyaabo loogu talagalay? Marka waxaa rabtid aad ku qoran kartaa. Hadda ID aan iskaga qoran oo kale, ID card, ID card aa ku qoran. Markaad magaca ku qoratid oo kale, hadhow wuxuu ku sahlaya marka inaad magaca ku aqoonsan kartid ID cardka. Dabcan markaa saan u gelisid oo kale, inta wuxuu ku soo saarayaa marka balaci oo kale, balaca iyo dhirirka waaye. Balaca waa 8.5 inji cabi waa kana, un kan waa kana, amba unitkana waa kan. Marka aad fiiriso kale, unityada kala duwan halkan ku leeyahay. Unitka hadda noo saar waa inji. Waa ka bedeli kartaa oo kale, pixel ayuu ku noqon karaa, waa ka bedeli kartaa haddii aad rabtid oo kale. Waxaa kamid dhigi kartaa waxa la yiraahdo centimeter, waxaa ka dhigi kartaa waxa la yiraahdo millimeter, pounds, pieces, waxyaabahaas oo dhan uu leeyahay. Marka inta badan injiga hanoo ahaadaba sidaan ku qaadanaynaa. Inta markaan imaano marka, wuxuu ku siinayaa laba option. Waxa aad sameynaysid, ID cardka aad sameynaysid, mid dheerdheer baa mase mid jiif jiifa waa? Haddaa jiif jiif ka dhigtid oo kale, labadan cabir way isbedelayaan. Balacii amba jiif jiifkii wuxuu noqonayaa marka 11, 8.5na waxaa noqonaya wax la yiraahdo istaagii ayaa noqonaya. Haddii aad saan dhahdidna, waxaa waaye cabirkii ayaa isbedelaya, marka wax kaloo saameynan ku yeelanayo. Inta markaad fiirisid waa resolutionka. Resolutionka micnaheedu waxaa waaye xaddiga amba quality-ga oo leeyahay waxa aad sameynaysid quality-gaaga. Cabirka ugu yar marka ee resolutionka waxaa waaye waa 72, 72. Midka ugu badanna waa 300. 300 waa dhihi kartaa haddii laakiin computerkaaga uu yahay mid high kiya high speed oo yahay oo kale, desktopkiisa diskiisa uu fiican yahay oo kale, waa isticmaali kartaa 300. Laakiin inta badan hadduu computerkaaga laakiin culeys badan oo yahay oo kale, waxaa isticmaashaa wax la yiraahdo 72 iska isticmaal. Hadda 72da ayaan isticmaalaynaa. Inta waxaa waaye labadaba ku sheegaya. Dabcan kan le waa unitka kan.
Intaan imaano, inta waxaa noogu jiro wax la yiraahdo colorska. Colorada inta badan computerka amba Photoshopka amba waxyaabahan graphic designka inta badan laba color ay isticmaalaan. Colorna waa RGBG, RGB alla color, colorna wuxuu noqonaya wax la yiraahdo CMYK. Coloradan kale way jiraan, laakiin kuwa commonka ee inta badan la isticmaalo waa RGB iyo CMYK. Labadan color marka waxay ku kala duwan yihiin, labadan color waxay ku kala duwan yihiin RGB oo inta badan la isticmaalo iyo CMYK ga waxay ku kala duwan yihiin labadooda. RGB ga marka aan tagno, RGB ga waxaa waa asiga waa red, green, blue ayaa la yiraahdaa. Waa color gaduud, green iyo blue. Inta badan waxaa isticmaalo waxyaabaha aan la daabicinin ayaa loo isticmaalaa. Macnaha waxyaabaha aan la daabicinin markaa ku dhaha wax ka mid ah, inta badan waxyaaba waxaa jiraan printer aan marin, aan la daabicin, soo maha? Marka waxyaabaha aan la daabicaynin oo kale inta badan waxaa loo isticmaalaa, tusaale oo kale, posterada loo isticmaalo xayeysiimaha social media lasoo dhigo kale. Inta badan lama daabaco ayaga, social media loo isticmaalaa, sidooda loo soo design gareeyaa, kadibna social media lagu shaaciyaa. Kaasoo kale uma baahna marka in la daabaco, RGB aa u isticmaali kartaa. Waxyaabaha marka mashiinka maraayo sida boorarka oo kale, ID kaarada oo kale, sida waxa la yiraahdo roll upyada, waa arki doonaa waxaas oo dhan. Dhammaan waxyaabahaas marka waxaa loo isticmaala waxa la yiraahdo CMYK ay isticmaalaysaa. Marka labadaas color marka kasoo gudubna, marka inta wuxuu ku siinaya waxa la yirahdaa background. Backgroundga hadda waxaa waaye marka aan ku dhufan oo kale, aan create aan hadda weli create aan ku jirnaa, inaan wixii abuurno oo kale, inaan abuuranoon wax la yiraahdo meel aan ku shaqeyno oo kale inaan abuuranoon. Inta wuxuu ku siinayaa wax la yiraahdo customize. Hadda cadaankan waa mid customize ah oo ku siinaya asiga. Waa ka bedeli kartaa haddaa rabtid, cadaan color kale waa dooran kartaa, laakiin customize-ka aan hadda qaadanaynaa. Sida loo bedelaa marka waa arki doonaa. Waa kana, white aan ka dhigi kartaa, black aan ka dhigi kartaa, background color aa u samayn kartaa, transparent aa ka dhigi kartaa, mid wax looga jeedo oo kale, wax gudba. Laakiin customize-ka aan ku dhaafno hadda. Marka intaad soo saxatid, marka cabirkaa rabtid aad kasoo dhigatid meeshan, numberka aad wadatid amba waxa aad sameynaysid ay ku xiran tahay inta badan cabirka unitka aad soo saxatid oo kale. Unitka ma centimeter ah, ma waxa la yirahda pixel aa isticmaalaysaa iyo waxyaabaha lamidka. Kuwa waxyaabaha loo isticmaalo waa arki doonaa. Resolutionka aad soo saxatid oo kale, computerkaaga adoo ku xisaabtamayo, computerkaaga cabirkiisa ma weyn yahay mise wuu yar yahay, adoo ku xisaabtamayo. Marka intaa markaa soo saxatid, waxaa leedahay marka waxaa ku dhufanaysaa wax la yiraahdo create ayaa ku dhufanaysaa. Waa sameynay. Markaas saan u sameynay, marka hadda waxaa noo abuuran wax la yiraahdo cabir ayaa noo abuuran, soo maha? Hadda intaan waa inta aan ku shaqeynayn oo kale oo noo soo samaysmay. Cabirka kala duwanaa waa kana. Inta wuxuu nooga yahay hadda dhererkan halkan wuxuu nooga yahay wax la yiraahdo 11, halka intana oo nooga yahay wax la yiraahdo 8.5. Inay kala yaryihiin waa ujeedaa. Halkan uu dheer yahay cabirka, halkan wuu yaryahay, soo maha? Halkaas ayaan ku sameynaa cashirkeenii aan kusoo baranaynay sida loo soo abuurto artboard iyo cabirada sida loo bedelayo waxyaabaha dhan. Billahi towfiiq, waa inoo cashirka kale.